Ani waxaan leeyahay walaashay Farxiyo Kabayare mar walba waa walaashay, dhalideeda iyo garab istaageeda shalay way garab taagnay.
Xarunta Ladan Foundation maxay qaban doontaa?
Horta Ladan Foundation waxay tahay oo loo asaasay sida aniga laisoo caawiyo inaan dadka u caawiyo. Aniga maanta meesha aan taaganahay ama booska aan fadhiyo, Ilaahay ka sokow Soomaali baa i gaarsiisay. Ilaahay ka sokow Soomaali waxay tartay. Aad baan ugu mahadsanay, ugu mahadsan yihiin dhammaan ummadii Soomaaliyeed ee maqaamka maanta aan taaganahay i gaarsiiyey. Intaa ka sokow waxaan dareemayaa dhibka aan soo maray dad badan oo ku jira. Waxaan arkay dad badan jajarti aan kasoo gudbay maanta taagan. Anigu waxaan taaganahay watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan, inaan wanaaga isku kaalmaysano iyo taqwada. Waxay u taagan tahay taakuleynta agoomaha, taakuleynta dadka danyarta iyo dadka baahiyaha gaarka qaba.
Marka Ladan Foundation dadku waxay isweydiinayaan xaggee ka heli doontaa fanka? Ma mid adigu dadka markaas caawinaysidba mise fanka cid kale kuusoo dhigtid baad gudbin doontaa? Xaggee fanka laga helayaa?
Fanka waa su-aal waa mudan. Horta awoodayda iyo fankayga alxamdulilah waan ku faanaya inaan maanta cid walba wax u qaban karo inta awoodayda tamartayda ah. Midda kale, qof walba dee aniga maanta aniga saasa maanta waxaan gacanta ku hayaa 12 qoys.
Xaggee kala jooga?
Garowa qaybtooda waa ku nool yihiin, Bosaasay ku nool yihiin, Qardhay ku nool yihiin, alxamdulilah. Weli waxaa maanta xusid mudan Garowe inay jiro qoys agoon ah oo guri aan Garow ka gatay lacagtii waqtiga ay soo gaartay aan ka gatay waqti dhacday inay dad agoomaa degan yihiin gurigayga. Aabbaha markuu dhintay ay gurigayga fii sabiilillah baa ku deganaanaysa. Odayga lacagtu iisoo diri jiray. Kadib oday qadar baa dhacday, odaygu wuu xanuunsaday ayaamihii koroonaha hadda ugu dambeysay buu dhintay. Kadibna waa la hadlay, waxaan ku abaayo Ilaahay dartii fii sabiilillah baa guriga u deganaanaysaan inta noloshiina ka dhiman, idinku maalintaad danaysataan aad guri aad idinku gadataa waa meesheeda, laakiin anaga Ladan Maxamuud ahaan $1 aad leedihin ma baahnin.
Dadka marka aad caawisid, ma hanti aad leedahay baad ku caawisaa mise hanti kale oo dad kugu soo dhiibeen baad ku caawisaa?
Hanti aan leeyahay baan ku caawiyaa. Weli ma arag hanti qof intuu iisoo dhiibiyo Ladanay qof ku caawi. Aniga waxaa ahay inaan noqdo caawiyo shalay la caawiyo maantana ummadda caawinay ka hooseysa. Tahay noloshu way dabaqyo badan tahay, noloshuna waa imtixaan. Imtixaankaasna waxaa loo gudbaa marka aad qof kaa hooseeya fiiriso. Anigu maanta awood mali qof iga sarreeya inaan fiiriyo.
Dadku marka ma iyagaa kula soo xiriira oo markaas caawinta u baahan oo danyarta, mise adiga raadiya oo dadku siday u kala maaragtay liitaan baa u kala raadisaa?
Anaa raadiya dabcan. Markaan maalin qof caawiyo aan maalin kale qof caawiyo, qofkaas qof kale igu soo xiraa. Inta badan dad baa u dugsadaa, waxaan dhaha ii raadiya qof miskiina, qof aan awoodi karin raashin inuu gurigiisa dhigto, qof awoodi kara ilmihiisa inuu waxbarasho ka bixiyo. Alxamdulilah, taas oo fadli Ilaahay, Ilaahay baan ay garansiiyey. Marka waxaan usoo bahasha usoo bandhigo waxa weeye aniga sadaqada maadaama aan raba inaan bixiyo, inay walaalahayna ay baxsadaan sadaqadooda. Ladan Foundation markaan wuxuu u taagan yahay dhammaan Soomaali weyn. Aniga Ilaahay dartii baa u taagnaa. Waxaa u taagnay xanuunka shalay aan soo maray dadka maanta maraya inaan afhayeen u noqdo, qareen u noqdo, aan Ilaahay dartii ugu garab istaago.
Marka dadku ma kula soo xiriiraan, siyaasad kuu arkaan qoftii shalay la caawiyey oo maanta dad caawinaysa, dadka maxaa kala kulantaa?
Alxamdulilah, horta dadka in badan way garab istaageen, way igu dhiirigeliyeen, Ladan keep going, hore u soco, gadaal ha fiirin, annaga garabkaaga annaga. Waxaa la tusay dhiirigelin muhiim ah. Waana uga mahad celinaya dhammaan haweenka Soomaaliyeed. Marka alxamdulilah, qofka wanaagsan dhaliil waa yeeshaa. Horta xaqiiqada Ilaahay baa og. Ani Farxiyo Kabayare waa walaashay, waa garabkayga, waa gabar Soomaaliyeed, kor dumarkaba isma dheera. Aniga mar walba horta qarashku meeshuu Ilaahay ugu talagalay ku baxayaan. Aniga alxamdulilah waana caafimaad qabaa, dhakhtar waa tegay, alxamdulillah. Dhakhtarka ugu weyn Ilaahay weeye, dhakhtar kale ma jiro. Ilaahay baa wax caafiya, Ilaahay baa xanuunka keena. Marxaladda inaan soo marana waxay ahayd marxalad bahalkiya. Ani waxaan leeyahay walaashay Farxiyo Kabayare mar walba waa walaashay, dhalideeda Iyo garab istaageeda shalay way garab taagnay, walaashay bay ahayd, maantana aniga walaashay way. Aniga mowqifkayga iyo hadafkayga inaan kusii dhirinaado maahane, igama hoos keenayso inaan hoos u noqdo, aan meesha aan ka imi aan dib ugu noqdo.
Ma waxaa jira dad kuu lib sheegta oo kula soo xiriira oo ku yidhaahda xilligaasaan ku caawina?
Dad badan baa ii sheegta, anaga waa ku caawinay, saasaan ku siinay. Dad baa kamid ah dad commentiyadooda arkay, waxaa kamid aha yiri: "Ladan, waxaan jecelnahay wixii aan ku siinay inaad noo soo celiso." Waxaan idhahaye diyaar baa ina qof walba wuxuu igu sheegtay diyaar baa waa inaan celiyo. Way aniga shalay dan iyo duruuf baa social media ay keentay. Asna ma jecla inuu bulshada soo dhexistaa dhib uusan lahayn uu sheegto ama dhib uusan qabin. Maanta haddaan xanuun aan ahayn aan sheegto, dee beri bilcagta way ku helayaan. Marka ani mar walba walaalkay Soomaaliyeed waa walaalkay Soomaali, Soomaali oo dhan anigoo walaal hayo. Caawo qof aan ciqdi u hayo ama xasdi u hayo oo aan isleeyahay muxuu saa kuu leeyahay ma jirto. Aniga qof walba oo bini aadam cabsi buu leeyahay. Dadka qaybtooda waxaa arka dadku dhahaya oohinta waxa ay tuuganimay ka wadataa, waxay ka wadataa barnaamij gaara. Aniga oohintu waa naxariista. Qof aan naxariis lahayn ma ooyo, qof aan dhib soo marinna ma ooyo. Bal qof walba halkaan kasoo istaago ha ooyo. Horta oohintu qof walba waa lagu dhaliili karaa, waa lagu soo dhaweyn karaa oohinta. Waxa la dhaho oohinta horta waa qayb naxariista ama dareen ka mid ah. Sowda aniga iska daa maanta inaan marxalada weyn la kulmo, saacadda ay wareysanayso waad ka dareemaysaa codkayga. Miyay ila joogtaa? Waa maya. Miyay hor taagantaa? Waa maya. Taasna waxay ka tarjumaysaa waa dareenka qalbigayga ee ma ahan bahalkii. Waayo aniga social mediaha markaa imaanaya bishii sanadkii hore, xilligaas Ramadaankii oo kale, maxaa i keenay? Sababba i keentay. Sababtii maanta waxay noqotay sabab laigu digto dhowdhe. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay baa tuuganimo ka maangala. Qofkii tuuganimo igu sheegay dembigu iga gala, qofkii khiyaano igu sheegana dembigu iga gala. Laakiin waxaa la yidhi, Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: "Iska ilaaliya dulmiga, wattaqu dulma fa ina dulmaat yawma alqiyaama." Anigu maanta waxaan fursadeyda kaga faa'iidaysanayaa qof walba oo Soomaaliya ay caayay, dhibaato ii geystay, i dulmiyey, teleefoonadeeda khaliifka inta lasoo waco baa lii hanjabaa.
Yaa ku hanjabaya marka?
Gawdhe, dibadaha layga soo waco baa lay leeyahay lacagaa xadid baa rabtaa, lacagtaanaa rabtaa, kanaa rabtaa. Hooyaday oo 10 sano mootan baa khaliifkeeda oo laygu warcaayaya.
Marka dadka noocaas ma dad horay kuu caawiyeba mise waa dad hor le? Maxay yihiin dadkaas?
Dad horey kuu caawimaad bay kuu sheeganeen. Anigu miyaanan mudnayn in lay caawiyo? Ilaahay wuxuu yidhi: "Iscaawiya, ayna caawiya, isku naxay." Anigu miyaa inaga libdhacayaa Soomaali? Kama libdhacayo, kama abaalka dhacayo. Aniga maanta fursadda aan taagnahay, Ilaahay ka soko, Soomaali weyn baa isoo taajiyey oo ugu horeeya maanta Cali Aadan Muumin. Cali Aadan Muumin meel walba waxaan u mariya wanaag iyo sharaf, waayo wuxuu ahaa ninkii noloshayda banaanka keenay, sooma? Alxamdulilah, mar walbana waa u duceeya. Qof kasta oo walaalka yar waa u ducaynaya. Aniga waxaan fursaddaa kaga faa'iidaysanaya anoo indhahayga ilinta ka socota dareemaya, qalbigayga suu yahay dareemaya. Qof walba marxaladda aan soo maray wuu soo mari karaa. Qof walaalkaaga laguma digto. Ilaahay baa caafimaad ku siiyey, Ilaahay baa maanta wadamo hormaray kugu nooleysiiyey. Rag baa kusoo wacaya, rag nin habeen dhow Ingiriis ka soo hadlayay, qiyaastay 45 sano, 50 sano waa jiraan gawdhe, anigu ugu diganaya.
Oo muxuu ku leeyahay marka?
Laakiin annagu shalay baan ku caawinay, maantana waxaan arkaa lacag tuuganimo, lacag war horta risiq Ilaahay ii qoray bay ahayd. Waa arkayay maanta ujeed wiil waryaasha kamid ah oo wararka soo qoraya, weliba meesha pageka laga soo dhigayo oo pageka magaca adduunka iigu qaalisan hooyaday marka laga reebo magaca hooyo, magaca labaad ee adduunka ugu jeclahay waa Qardho. Waayo Qardho waa meeshii shalay laygu caawiyo, waa maantan aniga aan leeyahay pageka la soo gashay. Xaqiiqada war ku salaysan hadduu ahaan lahaa, alxamdulilah, laakiin waa dhaafay, waayo wax aniga bahalkeynaya maaha. Haddaan qofka ku qaban waayo ama shaksi aan ka qaban waayo, way adiga kaaga qab.
Waa mahadsanta. Marka dadka Soomaali hadda maxaa fariin maxaa hadda u far?
Marka hal mid baan kuu sheegaya. Marka walaalkay hadduu waxaas wanaag mooday, isaga iyo inta lama camalka ah hadday wanaag moodeen inuu Ladan pageka kasoo sheego, Ladan pageka mar walba wanaag bay u haystaa, waayo magaca Qardho aniga nolosheeda waan ka jeclaa. Waxaan leeyahay haddaa saa moodo, walaale Maxamed Fantastigo, hore u soco.